بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، وشرح كتاب شرح العقيدة الواسطية لشيخ الإسلام أحمد بن تيمية رحمه الله. Waxaa noo soo dhammaaday qeybtii waxaa noo soo dhammaatay qeybtii aayadaha qur'aanka ah sifaadkii ka hadlayday. Sheekha bilowga aayadaha qur'aanka wuxuu soo yidhi waqad dakhala fi hadihi aljumlati, markuu sifaadka qaar uu sheegay ama sifaadku inay u qaybsamaan kuwa nafyi ah iyo kuwa muthbat ah oo ilaahay loo sugaayo, ayuu wuxuu yidhi iyo sifaadka ilaahay loo sugaayo inay yihiin wixii qur'aanka iyo sunnada ku sugnaaday. Ayuu wuxuu bilowgii ku yidhi waqad dakhala fi hadihi aljumlati maa wasafa allahu bihi nafsahu fi suurati alikhlaas. Halkaasuu ka soo bilaabay jumlada sifaadka aan sheegay waxaa soo gelaya aayadahan qur'aankaa soo socda. Marka aayadihii soo sardiyey ilaa uu ku soo dhameeyey aayadaha nadarada ilaahay ka hadlaaya, annadaru ila allah wa ru'yat allah. Kadib sheekhu wuxuu u gudbay axaadiis asifaat, axaadiista iyaguna sifaatka ilaahay ka hadlaayo. Markuu dhameeyana wuxuu u gudbi doonaa insha allah cumuuman caqiidada Ahlusunna Waljamaaca guud ahaan wuu u sii gudbi doonaa. Sheekhu wuxuu yidhi thuma sunnatu rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Waa nusakda meesha isku khilaafsan tahay, isku yaro khilaafsan tahay. Waxaa laga yaabaa ina thuma sunnatu rasuulillahi sala allahu alay wasalam idiin qoran tahay. Waa ilooba ma xasuusta matnigiisuu ahaa. Aniga sharxan haysta waxaa igu qoran thuma fi sunnati rasuulillahi sala allahu alay wasalam, sunnada rasuulka aa ku xigta. Marka waxaa lagu cadfaaya meeshii aan hadda sheegnay waqad dakhala fi hadihi aljumlati oo bilowga kitaabka ahayd, waxaa jumladan soo galay maa wasafa allahu bihi nafsahu fi suurati alikhlaas, meeshuu ku yiri waxaa leeyahay thuma sunnatu rasuulillahi sal ly slam, kadibna waxaa soo gashay sunnadii nabiga sal allahu alay slam. Sheekhu marka wuxuu yidhi fasunnatu tufasiru alqur'aan, sunnadu waxay fasirtaa qur'aanka ayay fasirtaa oo caddaydaa, wa tubayinuhu, qur'aankay bayaanisaa, tafsiirka iyo bayaankuna waa isku dhow yihiin, waa isku macno. Wa tadullu calayhi, qur'aankay ku tusidaa oo loola jeedo qur'aanku wuxuu ku tusiyo ee iyaduna ku tusidaa, sii faahfaahidaa oo sii caddaydaa. Wa tucabiru canhu, qur'aankay cabirtaa oo fasirtaa, qur'aankay cabirtaa. Ereyadaasoo dhan marka waa erayo isku dhow. Tufasiru alqur'aan, tubayinuhu, tadullu calayhi, tucabiru canhu, waa erayo isku dhow oo macnaheeda loola jeedo sunnadu inay qur'aanka caddaydo oo fasirto oo wixii markaas la fahmi waayo waadix aan ahayn ay waadix ka dhigto, ama wixii caam ahaa ay khaas ka dhigto, ama wixii khaas ahaa ay caam ka dhigto, ama wixii mujmal ahaa oo duuduub ahaa ay mubayan ka dhigto, lafdigii qariiba ay fasirto oo duuduuban iyo wax lamida, wahaakada. Waxaan soo maraynay liladiina axsanuu alxusna wa ziyaada. Ziyaadadaas maxay tahay? Nabigaa noo cadeeyey sal alla alay slam oo sheegay inay tahay alru'ya, in ilaahay la arkaayo. Kadibna aayaddan akhriyey, ilahay wuxuu yidhi waaciduu lahum ma statactum, u diyaarsada, diyaarsada wixii aad awoodaan oo hub ah, waxaad awoodaan diyaarsada aa la yidhi. Oo hub ah inay tahay iyo wax kale waxay tahay lama sheegin, laakiin nabigu waa noo fasilay sal ly slam. Wuxuu yidhi alaa ina alquwata aramy, alaa ina alquwata aramy. Wuxuu yidhi quwada la sheegaayo oo leeyahay waaciduu lahum mastatactum min quwatin, quwadaas waxa weeyaan ramyiga, waxa la rido inaad diyaarsato iyo qaabka loo rido inaad baratid, tababar inaad qaadatid iyo wixii inaad diyaarsatid aad ridi lahayd. Sidaasuu ku fasiray nabiga sal allahu alay wasalam. Wahaakada adilada duuduuban oo qur'aanka soo aroortay cibaadada nafarayda, wa aqiimu salaah aa layidhi, salaada. Marka nalooma sheegin inta ragcaan tukanayno iyo ragco waliba qaybaha ay ka kooban tahay iyo waxa lagu dhex akrinaayo iyo waktiga ay la tukanayo binasi, waxaasoo dhan waxaa caddeeyey nabiga sal alla alay slam. Wa aatu zakaa ali zakada, nasiibka zakada loogama hadlin qur'aanka, sunnadaa caddayday oo fasirtay. Soonka iyo xajka waxaasoo dhan sunnadaa kuwa caddayday. Sunnadu marka qaybo waayo, qaybay u qaybsantaa. Qayb waxa weeyaan midaas qur'aanka fasirayda oo Qur-aanka mujmalkiisa iyo caamkiisa iyo waxa fasirayda. Taasi waa qayb. Qaybna waxa weeyaan qayb la gaar ah axkaam aan Qur-aanka ku sugnayn, axkaam aan Qur-aanka lagu sheegin ayay la gaar tahay. Oo tusaale ahaan hilibka in la cuno dameerka Qur-aanka laguma sheegin, dameerka ahliga hilibkiisa in la cuno inay xaaraam tahay sunnadaa sheegtay. Gabar iyo eedadeed inaan la isla guursan karin, ama gabar iyo habaryarteed inaan la isla guursan karin, sunnadaa sheegtay. Wahaakada axkaam fara badan ay sunnadu marka la gaar tahay oo aan Qur-aanka lagu sheegin oo nabiga loo waxyooday sala Allahu alayhi wasalam. Inaan catar iyo wax lamida la marsan karin, ama inaan iyo waxyaalaha lamidka marka xajka lagu jiro iyo cumrada, sunnadaa sheegtay oo caddayday. Waxaasoo dhan waa waxay sunnadu la gaartay, intaasii ka badanba. Marka sunnadu marna Qur-aankay caddaydaa, tufasiru alqur'aan watubayinuhu watadullu caleyh, marna takhtasu biaxkaamin laysat fi lqur'aani alkariim, axkaamaan Qur-aanka ku jirin ay ka warantaa. Sida Qur-aanku u warramo oo kalena waa u warantaa, oo xukun kaliya kama hadasho. Oo tusaale ahaan Qur-aanku ummadihii horeu ka warramaa, sunnaduna sidoo kale ummadihii horey ka warantaa, oo waxaan Qur-aanka lagu sheegin ummadihii hore ka sheegtaa, iyo akhbaarihii tegay oo dhanba, ummad keliya ma ahan. Waxay ka warantaa qaybiyaadka waxa maqan, sida Qur-aankuba qaybiyaadka uga warramay waxa maqan, wax lasoo dhaafay ha noqdaan ama wax soo socda ha noqdaan. Marka sunnadu waxay la gaar tahay waxaan Qur-aanka lagu sheegin. Sidoo kale waxay caddaydaa oo fasirtaa Qur-aanka ayay fasirtaa. Qur-aanka lagu nasgareeyey inuu nabigu Qur-aanka fasiro caddeeyo, Qur-aanka lagu nasgareeyey. Ilaahay waatuu yidhi: waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun, walacallahum yatadakkaruun. Waxaa la yidhi waxaan kugu soo dejinay Qur-aanka litubayina linnaas, inaad dadka u caddaydaan kugu soo dejinay. Qur-aanka qof waliba iskama fahmi karo, adigu inaad fahansiidood u caddaydo oo loo soo dejiyey. Marka nabigu Qur-aanku fasiraa oo uu caddeeyaa, haddana wuxuu sheegaa axkaam aan Qur-aanka ku sugnayn. Haddii iyo maaragtay axkaam kaliya maahan, saan sheegnay akhbaar intaba. Haddii marka sunnadii lagu arko shay aan Qur-aan ku sugnayn, waa la qaadanayaa. Rasuul sidaas ku yahay. Nabiguna sal alla alay slam waatuu yidhi: uutiitu alqur'aana wa mithlahu macah. Qur'aankaa la isiiyey oo waxyahaan la ii siiyey, mid lamidana waa la isiiyey. Qur'aanka mid lamida waa la isiiyey, oo waa sunnada nabiga sal allahu alayh wasalam. Qur'aankuna uu ku tilmaamay alxikma, xikma uu ku tilmaamay Qur'aanku. Marka waxaa la siiyey nabiga labadaas waxyi, labadaas ka kooban. Alwaxyu aa koobsanaya waa sunna iyo Qur'aan. Halkaas waxaa ku baxaya dadka qur'aaniyiinta sheegta, qur'aaniyiinta dadka sheegta oo yidhaahda Qur'aanka keliyahan ku kaaftoomaynaa, warkoodu inuu baatil yahay oo wujuuh badan uu baatil ka yahay ayaa kuu caddaanaysa. Wejiyada uu baatilka ka yahay waxaa ka mid ah wixii Qur'aanka cadday lahaa inay diidan yihiin, Qur-aankoona caddayn oo fasirnayna si loogu dhaqmo lama yaqaan. Waxaa ka mid ah wejiyadii waxyi kale oo Qur-aankii lamida inay beeniyeen, waxyi kale oo Qur-aankii lamid inay beeniyeen. Haddaba waa dad mukadibuun lirusul ah. Waxaa ka mid ah rasuulnimadii nabiga qayb ka mid ay diidan yihiin. Waxaa ka mid ah baatilkooda waxa ku tusinaya axkaaman Qur-aanka ku sugnayn inay meesha ka saarayaan oo ay diidan yihiin. Warkaasi marka waa baatil. Qaarkooda waxaa laga yaabaa maanta inaysan qur'aaniyiin sheegan oo ay yidhaahdaan sunnada waa ku dhaqmi lahayn, waa qaado lahayn, waa yeeli lahayn, waa samayn lahayn, laakiin sunnada waa sida Qur-aanka oo kale looma ilaalino. Qur-aanka inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun aa la yiriyo, Qur-aanka waa xifdisan yahay. Laakiin sunnada dad kadaabiinaha dhex galay, dad beenlowyaalaha wax soo wariyey, dadka warinaya waa dad bashar ah oo waa qaldami karaan. Ha si kastoo xaafid u yahay wuu qaldami karaa. Marka sunnadii ma sugna, sidaa darteed shakiyaan ka qabnaa, shakiyaan ka qabnaaho ma rumay karno wixii sunnada lagu sheegay. Iyagaasna waxaa lagu leeyahay aayadda Qur-aanka soo daliishateen, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, aayaddaasa u daliila sunnadana inay xifdisan tahay iyadoona oo sida Qur-aanka loo xifdiyey loo xifdiyey, sababtoo ah waa waxyi waxa laga hadlaya, dikriga la sheegayo waxyigoo dhan waaye. Waxyiguna wuxuu koobsanaya sunnada iyo Qur-aanka labadaba, xadiidka iyo Qur-aanka labadaba waa kulansanaya. Waa midda kale, In qur'aankii la xifdiya waxay keensanaydaa in sunnadana la xifdiyo. Oo sidee u keensanaydaa? Waxay u keensanaydaa shaygii la caddaynayey in la xifdiyo, kii caddaynayana la lumiyo. Ma dhici kartaa? Suuragal ma ahan. Haddii kii la caddaynaya la lumiyo, macnaheedu waxa weeyaan midkii la caddaynayey qayb ka mid aha luntay. Oo hadda tusaale ahaan wa aqiimu salaata haddii la xifdiyey oo la sugay, aanana aqoon si aan salaada u tukanno, oo wixii noo caddayn lahaa la lumiyey, see u tukanaynaa? Waayahay, ma dhici karto inaan tukanno, sababtoo ah waxaan tukanno ma naqaano ina laku leeyahay. See u sakaynaynaa? See u soomaynaa? See u xajinaynaa? Macnahoodu waa intaas. Markay ku leeyihiin qur'aankii yaa naloo xifdiyey, shaygii caddayn lahaana lama xifdin, macnaheedu waxa weeyaan qur'aanka saan ugu dhaqanno ma naqaano. Marka xifdu lmubayan yaqtadii xifda almubayin, shayga la caddaynayey in la sugay oo la xifdiyey waxay keensanaydaa in la sugay shaygii xifdiyey, shaygii maaragta caddeeyey oo fasiray. Marka waxyiga Ilaahay ma dayacmin. Taas maxaa kugu daliila? Marka waaqica markii loo soo dhaadhaco, waaqica markii loo soo dhaadhaco waxaa u daliila hal xadiis ay dhihi karaan xadiiskan lama xifdin oo ilaalintii uu mudlaan lama ilaalin ma jiro. Sababtoo ah ma jiro qof ka mida ruwaadda axaadiista soo wariday ilaa waa laga hadlay oo kitaabaa laga alifay oo warkiisa waa la caddeeyey. Ma jiro xadiis axaadiista ka mida ilaa ahlucilmigu waa ka hadleen, waa caddeeyeen, ma saxiixa mise saxiix maaha, waa sugeen. Shay aan laga hadlin ma jiro. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay la soo boodaan sunnada waadan baa la qoray iyo qarnigii labaadaa la qoray. Yaa u sheegay qarnigii labaad la qoray? Saxaabada qori jirtay soo maaha? Jaabir ibn Cabdillaahi aa qoray axaadiis fara badan, Abu Hurayra qoray oo laga hayaa saxiifooyin. Waxaa ii sheeg qoray Cabdullaahi ibnu Camri. Saxaabo fara badanaa qortay. Kadib taabiciin waaweyn oo fara badanaa qoreen oo sunnadoodii maaragtay laga soo guriyay qoran yihiin oo saxaa'if waaweyn lahaa. Intaas kadib taabiciintii intii ka dambeyday ilaa ugu dambeyntii ay isku bedeshay musanafaadkaas waaweyn ay isku bedeshay. Hal qarniyoo marka aan sunnadu ayna qornayn ma jirto. Intaas waxaa kugu welida qoraal kaliya miyaa wax lagu xifdiyaa? Qoraal kaliya wax laguma xifdiyo. Sunnada waa la xifdi jiray, carabka lagu xifdi jiray, waa lasoo kala naqli jiray, asaaniiddii lagu soo kala naqliyaana noo taalla maanta. Oo xadiis aan sanad lahayn ma jiro. Marka warka ah sunnadii ma inay xifdisan tahay in kale shakiyaa nooga jiro, man ogin dee adigaa jaahil ah, markaas adigaa ogeyn oo jaahil ah, ilaa sunnadu waa xifdisan tahay. Si walibana oo looga hadlay la isugu dayeyna loo xifdi karana waa loo xifdiyey, waa looga hadlay. Taasna waxaa kugu daliilka waaqaca loo soo dhaadhaco. Xadiis axaadiista ka mida markay qabsamaagaan oo ay shaki geliyaan, sida xujooyinka lagu ogo loo duldhigo oo ay isaga difaaci waayaan kugu daliila. Dee markaasi hadday ku yidhaahdaan axaadiis daciifaha la arkay markee iyo kuwa beenaha la arkay, dee waxaad leedahay yaa arkay? Idinka miyaa arkay? Idinku ma aadnan arkin. Ahlulcilmigii sunnada xifdinayaa soo saaray oo wax waliba Nabi Maxamed lagu beena war sal ly slam banaanka soo dhigay, wax waliba on ka sugnayn banaanka soo dhigay, wax waliba beena banaanka soo dhigay, nin waliba beenlow banaanka soo dhigay. Marka adigu ma aadan soo saarin, iyadoo lasoo saaraad aragtay markaasaad la orday. Yaa dadkii soo saarayaa jooga marka oo baatilkaas ka soocay ayaa wanaaggiina sugay iyo runtii sugay oo haya. Marka inaad aragtid axaadiis daciif oo lasoo saaray waxay xujo u tahay rag difaacanaya inay meesha joogaan ayay xujo u tahay. Macnaheedu waa maxay warkaas oo dhan? Sunnadu waa xifdisan tahay, mideeda saxiixa oo sugan iyo mideeda kale waa la kala yaqaanaa. Warka marka ah waa shakigaa naga galay, dee shakiga adiga iska saar oo cilmi baro ay noqonaya jawaabtu. Sunnadu marka Ahlu Sunna waxay ka aaminsan yihiin qaybahaas inay tahay, inay mid qur'aanka caddaydo oo fasirta oo mujmalka qur'aanka iyo caamkiisa iyo khaaskiisa iyo mujmalkiisa iyo waxaas oo dhan ka hadasha, iyo mid axkaam la gaar ah, iyadu xukmo la gaar ah iyo akhbaar. Intaas waa isugu jirta. Intaasu marka sheekhu ka hadlay wuxuu yidhi fasunnatu sunnadu tufasiru alqur'aan, qur'aankay fasirtaa, watadullu calayhi, qur'aankay ku tusidaa, wa tucabiru canhu, qur'aankay cabirtaa, oo macnaha tarjamtaa oo fasirtaa caddaydaa, litubayina linnaasi ali si aad ugu caddaydaan kugu soo dejinay qur'aanka maa nuzila ilayhim, wixii lagu soo dejiyey si aad dadka ugu caddaydo aan usoo dejinay aa lagu yiri nabiga sal alla alay slam. Aayaddaas u daliila. Sheekhu wuxuu yidhi wamaa wasafa arasuulu, wuxuu rasuulku tilmaamay sal allahu alay slam bihi isaga rabbahu rabbigiisuu ku tilmaamay caza wajal oo min alaxaadiisi ah Ayaa soo gelaya wixii nabigu tilmaamay oo uu ku tilmaamay rabbahu caza wajal oo min alaxaadiisi ah, axaadiistii asixaaxi sugnayd, axaadiistii sugnayd, kuwa daciifka ayaga la daliishan maayo, kuwaas ayaa soo gelaya. Allatii midaasoo talaqaahaa ay kala kulmeen ahlulmacrifati dadka aqoonta lihi bilqabuuli aqbalis. Wajaba aliimaanu biha, waxaa waajiba in la rumeeyo kadalika sidaas oo kale, sida qur'aanka oo kale. Marka khabarkii waaye mubtadi waxa weeyaan wamaa wasafa arasuul, waxa nabigu uu ku tilmaamay bihi isaga rabbahu caza wajal, rabbi uu ku tilmaamay oo hee min alaxaadiisi asixaaxi, axaadiista sugan ah, allatii taasoo talaqaaha ay kala kulmeen ahlulmacrifati dadka aqoonta leh bilqabuuli in la aqbalay, wajaba aliimaanu biha, in la rumeeyaa waajib ah. Kadalika sida qur'aanka oo kale, kadalika ay kama yajibu aliimaanu bima wasafa bihi allahu caza wajal fi lqur'aan, kadalika ay kalqur'aani, sida qur'aankii nagu soo marto oo kale ayay waajib u tahay, sidii qur'aankii oo kale ayay waajib u tahay noo soo maray. Marka iyaduna waa waxyi, qur'aankuna waa waxyi. Ilaahay wuxuu yidhi waanzala allahu calayka alkitaaba walxikmata, labadii waa la isdaba dhig, waa isla mid xagga dalaalada iyo wax tusinta, isla miday ka yihiin. Waanzala allahu calayka alkitaaba, kitaabkii qur'aanka loola jeeda, iyo walxikmata, sunnadii loola jeedo. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Waxa nabigu idinla yimaado, qur'aan ha noqdo ama xadiis ha noqdee, qaata, wuxuu idinka reebana ka tag. Wamaa wasafa arasuulu, wuxuu rasuulku ku tilmaamay bihi isaga rabbahu, rabbigiisuu ku tilmaamay, oo min alaxaadiisi, axaadiisi asixaaxi saxiixa ah, axaadiisa saxiixa ah. Xadiis saxiixana waa midii kulansatay shan shardi, shan shardi oo adag oo ku tusinayda sida sunnada loo xifdiyey ahlucilmigu u dejiyeen. Shantaa shardi shaygii ka soo baxa ayaa markaas saxiix ah, oo kala ah cadaalatu ruwaa, ruwaadda warinayda inay caadil yihiin, xagga cadaaladda inay cudaal ka yihiin, caadiliin ka yihiin, oo aan been aan lagu sheegaynin, khiyaano lagu sheegaynin, runtoodu ay sugan tahay. Waa kow. Nin waliba waa in cadaaladiisa la nasgareeya oo xadiis soo wariya. Mida labaad, dabduhum, xifdigooda in la imtixaano, oo qofkii kuma filna inuu wanaagsan yahay keliya, wanaagsanow, laakiin shaygan inaad xifdiday maxaa kuugu daliila? Sidaa darteed culimo waaweyn oo la garanaayo wanaagooda iyo say diinta u yaqaaniin ayaan xadiis laga qaadanin, oo xadiiskoodii macnaha la daciifiyey. Kuwa fiqiga caan ku ah, kuwa maaragtay caqiidadii caan ku ah, kuwa qiraa'aadkii qur'aanka caan ku ah, haddana xadiis lagama wariyo. Oo tusaale ahaan Abu Xaniifa waa nin faqiih oo imaam weyn fiqiga ku ah, haddana xadiiskiisa waa daciif, xadiis lagama qaato. Maxaa ku dhacay? Cadaaladiisa maa dhib ku jira? Maya, waa nin caadil oo imaama, laakiin dabdigiisa xifdigiisa lagu haystaa. Siduu qur'aan uu isugu mashquuliyey fiqiga oo kale ma isugu mashquuliyey xadiidka oo ma u xifdisan yahay xadiidka? Maya. Tusaale ahaan imaamka la yidhaahdo Xafsa oo qur'aanka riwaayadan Caasim laga wariyey, xadiidka lagama qaato, xadiidka markuu joogo ma laga qaato, laakiin qur'aanka imaamu ku yahay. Maxaa ku dhacay? Beenuu sheegaa? May, been ma sheego, laakiin xifdigii laga rabay aan laga helin heer oo ay wax ku qiyaasaan ay leeyihin ahluxadiidku. Xifdiga qofka laga aqbalaya xadiidka heerkii uusa gaarin, xadiidkii gaarin, sababtoo qur'aan ku mashquulsanaa. Wahaakada raggaa siirada sidaasoo kale ku caanbaxay, raggaa caqiidada ku caanbaxay. Nucaym ibnu Xamaad waa imaam aimada ka mid a caqiidada, laakiin xadiidkii markuu jooga daciifu ku yahay, lagama qaato. Marka waxaa shardiga markii labaad inuu daabit yahay oo heer sare ka gaaray dabdigii, oo wuxuu xifdiyey, qaabka u xifdiyey maaragta la yaqaano, wax lagu qiyaasaana jira, qaabay ku qiyaasaan oo ay ka mid tahay inay isaga imtixaanaan, oo ay ka mid tahay inay axaadiistiisa u bandhigaan dadka kale oo axaadiistan oo kala wariyey loo bandhigo, markaas wuxuu ka qaldan la fiiriyo. Jidad badanoo waxaa jira lagu ogaan karo xifdiga qofka. Waxaa markaas shardiga saddexaad yahay sanadku inuu xiriiro, oo laga wado shiikh waliba shiikha ka sarreeya inuu ka maqlay ilaa nabiga laga gaaro sala allahu alay wasalam. Waxaa kuga xigtay markaas cilooyinka qarsoon inuu ka beri yahay xadiidkaasi, alcilal alkhafiya, in inta laga baaro uu beri ka yahay. Waxaa ka mid ah ashuduud, nafyuhu can ashuduud, xadiidka in laga nafiyo shaadnimo. Shaadnimo waxaa loola jeedaa fallaago. Qof hadduu wariyo xadiidkan, macnaha inuusan dad kala fallaagoobin oo uusan keligiis wuxuu la gaaryahay aanay ahayn, Maaragtay uuna dadka ku khilaafsanayn oo dadka ku waafaqsan yahay. Hadduu dadka ka xifdi badan oo ama ka tirsi badan ama ka xifdi badan oo ku khilaafo, xadiidkiisa shaadu noqonaya. Macnaha shuruuddaas adagay degsadeen. Shuruuddaas xadiidkii ka soo baxa ayaa waxaa loo daliishanaya meeshan. Marka ayaa waxaa la yidhaha saxiix, isagaana loo daliishanayaa sifaatka Ilaahi caza wajal alatii talaqaaha ahlu lmacrifati bilqabuul, waa mid ahlulmacrifadu ay ku qaateen qabuul oo ay aqbaleen weeyaan. Marka ahlujahligu iyagu meesha kuma jiraan. Ahlujahligu iyagu waa kuwaas shakiga ka keenaya axaadiista, laakiin dadka xadiidka bartay axaadiista ay aqbaleen ayaa laga hadlaya oo ay saxiixiyeen. Ahluxadiidku axaadiista saxiixiyeena la daliishadaa. Wajaba aliimaanu biha, waxaa waajib ah in la rumeeyo kadalika, sidaas oo kale. Hal xadiidan qaadanayna oo axaadiisu sheekhu sheegay ah. Sheekhu wuxuu yidhi: famin dalika waxaa ka mid ah qawlu mithlu qawlihi sala allahu alayh wasalam. Kuwaas waxaa ka mid ah sunnadaas mithlu qawlihi sala allahu alayh wasalam, nabiga qowlkiisi uu yidhi: yanzilu rabbunaa, rabbigeena soo dega, ila samaai dunya, samada adduunyada u soo dega, kula leylatin, habeen waliba ayuuna soo degaa, xiina yabqaa thuluthu leyli alaakhir, marka uu baaqi noqdo thuluthu leyli, habeenka saddex u dhig meel, alaakhiri ee dambeeya, meesha dambe, saddex markii loo dhigay qaybta dambe. Fayaquulu, markaas wuxuu yidhaahdaa: man yadcuunii, yaa i baryaay, faastajiiba lahu, markaas aan u ajiiba, ducadiisa aan ka ajiiba. Man yas'alunii, yaa i weydiisanaaye, fa uctiyahu, oo aan siiyaa wixii uu i weydiistay aan siiyaa. Man yastakfirunii, yaa i dembi dhaaf weydiista, fa akfir lahu, oo markaasi aan u dembi dhaafaa. Muttafaqun caleyh, manaa Bukhaari Muslimaa soo saaray xadiidkan. Marka wuxuu sheegay yanzilu rabbuna ila samaai dunya, rabbi inuu soo dego samada adduunya u soo dego. Waqtiga uu soo degaana waxa weeyaan habeenkii marka saddex loo dhigay qaybta dambe, thuluthu leyli alakhiir, saddex udhig qaybta dambe habeenkii soo degaa. Kadibna inuu dadka ku boorinaayo makhluuqaadkaas mukalafka, inuu ku boorinaayo: man yadcuunii fa astajiiba lahu, ee weydiisanaaya oo duco macnaha u diyaaro Ilaahay baryaaya, fa astajiiba lahu, markaas aan u ajiibo. Man yas'alunii, yaa wax weydiisanaya, fa uctiyahu, aan siiya. Man yastakfirunii fa akfira lahu. Xadiidkani waa xadiis saxiixa, Bukhaari Muslim aan soo saaray. Abu Hurayra xadiidkan wariyey, laakiin saxaabo kalena waa wariyeen, oo Imaam Daaraqudni wuxuu sheegay ilaa 18 saxaabi inay wariyeen, siduu ka sheegay kitaabkiisa Sifaatka oo sifaat ka alifay. Ilaa wuxuu ka soo arooriyey 18 saxaabi. Marka waa mutawaatir, xadiis mutawaatira weeyaan. Xadiidkan wuxuu sheegay sifa sifaatka Ilaahay ka mid ah oo ah inuu soo dego. Marka Ahlu Sunna waxay yidhaahdeen Ilaahay waa soo degaa, habeenka waqtigaasuna soo degaa, siduu doonuuna u soo degaa, makhluuqana la mid maahan. Sida makhluuqa u soo degaan uma soo dego, sida sifaatkiisa kaleba ay yihiin. Sababtoo wax lala cajabay kuma jiraan, sifaat kaloo sidaasoo kalea noo soo hormartay. Falama tajallaa rabbuhu liljabal, Ilaahay buuruu isku muujiyey, buurtiina waa burburtay. Nabiyullahi Muusa uu ka codsaday Ilaahay inuu arko. Ilaahay waa yimaadaa. Wajaa rabbuka aan soo marnay, iyo ityaan lagu fasir lagu sifeeyey Ilaahay subxaanahu watacaala imaasho. Taasay la mid tahay marka soo degistuna, Ilaahay inuu soo dego bilaa kayfin ayay sugeen. Xadiidkaanaana sheegay ee mutawaatirkaahu sugan. Marka sifadaasay Ilaahay u sugaan. Sidoo kale xadiidka wuxuu u daliil yahay in Ilaahay uu sarreeyo, sababtoo nuzuulka waxaa loo adeegsadaa meel sare loo adeegsadaa, soo degis meel sare axad ka soo dega loo adeegsadaa. Marka Ilaahay waa sarreeya, adiladaasay ka mid tahay. Ahlulbidacu waa isku dayay inay ta'wiiliyaan oo ay yidhaahdaan nuzuulka waxaa loola jeedaa naxariista Ilaahay amase amarkiisa ha soo dega ama naxariistiisa ha soo degta. Taasina waxaa ka jawaabaya xadiidka lafdigiisa oo wuxuu leeyahay: man yadcuunii, yaa i baryaaya. Marka Ilaahayaa oranaya, axad kale ma dhihi karo. Man yastakfirunii, man yas'alunii, yaa i weydiisanaya oo aan siiya, waan u dembi dhaafa, waan ajiiba, Ilaahay dhahaya. Waa midda labaadee, naxariista Ilahay mar walibay soo degtaa, amarka Ilaahayna mar walibuu soo degaa. Marka waktigaas thuluthu leyl alaakhir inaad ku gaar yeesho naxariista Ilahay ma aha. Hadda waxaad ku neefsanaydaa ood ku hadlaydaa ood ku barwaaqaysantaha waa naxariista Ilaahay, mar walibay soo degtaa. Marka waktigaas ku gaar ma aha naxariista Ilahay, amarka Ilaahayna mar waliba soo degaa. Mar waliba Ilaahay amar Bixiya kula yawmin huwa fi shan, amarkiisu marka waqtigaas ku gaarma. Waa qalad marka, qalad iska muuqda wey in la yidhaahda naxariista Ilaahay loola jeedaa, waa qalad isaga dhaji ah. Waxa ku xambaarayna waxa weeyaan inay leeyihiin makhluuqaa degee, degid ma naqaano aan makhluuqa degistiisa ahayn. Dee waaba ognahay inaada aqoon, inaada aqoon waa ognahay, waa qaybiyaadka ka mid tahay. Marka qaybka inaad rumaysaa la rabay, waxaadan ogeyn qaabka yihiin iyo kayfiyadooda oo lagu faray weeyaan inaad rumaysaa lagaa rabay, laakiin inaad kasoo horjeesato maya. Saa darteed ahlucilmigu waxay yidhaahdaan, marar badan waa soo marnay, mucatiladu waa mushabbiha, oo markay wax tacdiilinayaan oo diidayaan tilmaamaha Ilaahay marka horey tashbiihiyeen, laakiin miyay ka fakadeen? Waa maya. Waa mucadila, waana mumathila, waana mumathilo kale. Marka ama waxaan dhihi karnaa waa mumathila, waana mucadila, waana mumathilo. Oo maxay mumathilo ku yihiin? Marka koobaad Ilaahay makhluuqii u ekaysiiyaan, kadibna tilmaantii ka carareen, tilmaantii ka carareen intay Ilaahay makhluuq u ekaysiiyeen. Waa midda labaade, waa tacdiiliyeen oo meeshay ka saareen. Waa midda saddexaade, meeshay u carareen, xitaa halka ay u carareen ayaa lafteeda tashbiih ah, ilaa iyaga yidhaahdeen ma garanayno tilmaamo aan ahayn tilmaamaha makhluuqa. Waxay ku leeyihin Ilahay naxariistiisaa soo degtay. Ayib, naxariisaad Ilaahay ku tilmaantay, khalqigu waa naxariistaa. Haddii aad sidaas joogto, khalqigu waa naxariistaa. Markay ku yidhahdaan maya, naxariistan mid isaga u laa'iqa weeyaan, waxaan ku leenahay soo degistina waa mid u laa'iqa. Ilaahay waa samiic iyo waa basiir iyo iraadadiisaa daliishatay, soo maaha, ood Ilaahay u sugtay. Iyagana waxaan ku leenahay makhluuqa sifaatkaasay leeyihiin. Marka meelna oga baxsan maayaan, meelna ma oga baxsanayaan, mar waliba mushabiha yihiin, Ilaahay tashbiihiyin. Taas marka waxaa uga fiicneed marka horeba inay yidhaahdaan Ilaahay sifaatkiisu sifaadka la mid ma ahan makhluuqa, isagaa yaqaan qaabka yihiin, laakiin annaga waxaa nagu waajib ah rumaynteeda oo kali ah, qaabkana nalooma sheegin. Intaasay ahayd marka hore inay istaagtay. Ijmaac ay kusoo guriyeen a'immada muslimiinta xadiidkan inuu sifo Ilaahay ka hadlaayo oo Ilaahay soo degistiisa. Waxaa kamid ah ragga ijmaca kusoo guriyey Abu Cumar Atalamanki, sida Sheikh Islam Ibn Taymiya kusoo guriyey, wuxuu yidhi: waajmacuu calaa ana Allaha yanzilu kula leylatin ila samaa'i dunya. Waxay ku ijmaaceen Ilaahay inuu habeen waliba soo dego, calaa maa atat alaathaar, calaa maa atat alaathaar, sida aathaartu ay ku timid, macnaa axaadiistu, kayfa shaaa, sidii uu doono usoo degaa, laa yaxuduuna fi dalika shay-an, shay ay ku xadeeyaan ma jirto, oo ma yidhahdaan qaabkaas iyo qaabkaas iyo qaabkaas usoo degaa ma yidhaahdaan. Ragga soo guuriya waxaa ka mid ah Ibn Cabdilbar, wuxuu yidhi: qowluhu sala Allahu alayh wasalam, nabiga qowlkiisa uu yidhi yanzilu rabbuna ila samaa'i dunya, cindahum, ahlu sunnaha agtooda wuxuu la mid yahay mithlu qowli Illahi tacaala falama tajallaa liljabal, aayaddii la mid yahay falama tajallaa liljabal, Ilahay markuu buurtii isku muujiyey, Ilahay marka waa ismuujiyey, buuruu isku muujiyey. Iyo mithla qowli wajaa rabbuka walmalaku safan safa, Ilaahay ayaa yimid iyo malaa'igta iyo waxaasoo dhan. Marka wuxuu yidhi yanzilu waa soo dega, kulluhum dhammaantood ahlu sunna dhan, yaquulu wuxuu leeyahay yanzilu waa soo dega, wayatajallaa waa ismuujiya, wayajii'u waa yimaadaa, bilaa kayfin qaab la'aan, liannahu laysa kamithlihi shayun, sababtoo Ilaahay la mid maahan uu yidhi, axad la mid maahan. Wa tacaala can alashyaai, wuxuuna ka sarreeyaa ashyaada, shay la mid lama mid noqon karo, ashyaada waa ka wada sarreeya. Walaa shariika lahu, axad wax la wadaagaana ma jira. Marka siduu ugu ekaan karaa axad tilmaamihiisa ama rabbinimadiisa ama ilaahnimadiisa la wadaagi karaaba ma jire, sidaasuu sheegay. Marka wuxuu yidhi kulluhum yaquul, ahlu sunna o dhan saasay leeyihiin, yanzil waxaa ka mid ah yatajallaa wayaji. Kitaabkiisa Tamhiidka uu ku yaalla mujaladka saddexaad 153. Ragga soo guuriya waxaa ka mid ah alimaam Dahabi, wuxuu leeyahay haadihi sifaat, markuu sifaat soo sheegay fara badan, sifaatkan waxay min alistiwaa'i, waaba taxay istiwaha iyo walityaan iyo walnuzuul, ityaanka imaashada iyo nuzuul soo degista, qad saxat biha nusuus, nusuustaa sax ku noqotay oo ku soo aroortay. Wanaqalahaa alkhalafu can isalaf, khalafkan dambe ayaa salafkii hore kasoo guuriyey, ummadda o dhan ayaa soo guuriyey. Walam yatacaraduu laha biraddin walaa ta'wiil, ulamana banbixin inay radiyaan oo diidaan iyo inay ta'wiiliyaan, bal ankaruu, iskaba dhaaf inay ta'wiiliyaane, waxay inkireen calaa man ta'awalaha, qofkii ta'wiiliyey, maca itifaaqihim, iyagoo isku waafaqsan, calaa annaha laa tushbihu nucuuta almakhluuqiin, tilmaamaha makhluuqa inayna shaabihin, iyagoo isku waafaqsan. Ahlu Sunna u fiirsa dhammaantood say Mar walibay sifada sugaan ay u daba dhigayaan inaysan makhluuqa shuqul ku lahayn. Wa ana Allaha laysa kamithlihi shay, Ilaahay wax lamida inuusan jirin. Marka wuxuu yidhi walaa yanbaqii walaa tanbaqii almunaadaratu walaa tanaasucu fiiha, ma banaana in laga doodo iyo in lagu dhex doodo ma banaana. Faina fi dalika muxaawalatan liraddi cala Allahi wa rasuulih, sababtaa meeshaas waxaa ku jirta isku day la isku dayayo in Ilaahay la caarido, Ilaahay in la radiyo ayaa la isku dayaya iyo rasuulkiisa. Aw xawman cala atakyiifi aw atactiil, ama waxaa lagu ag warwareegsanayaa in la kayfiyeeyo ama in la diido. Wuxuu ku leeyahay ayib waayahay, siduu u soo degaa? Meeshaad u socotaa soo kayfiye maahan. Marka inaad ogaatid Ilaahay sifaadkiisa kayfa hiya, soo ma aan meesha u socotaa, midaas ma naqaan annagu. Amase atactiil, haddaanan kayfiyad aqoonin waa cadila, waa macno tiraaya, ma aqaanaan leeyahay macnaheeda ama waa ta'wiilinaya. Intaasa u socotaa yidhi. Marka labadaasa mid u socotaa, inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa aad toos u radidaa doonayda, ama inaad kayfiyadii ogaataa doonayda, ama inaad wax tacdiilidaa doonayda. Intaas mid ka mid a u socotaa yidhi. Wa ilaa adiladan waa sugan tahay, salafkiina waa soo naqliyeen, mana ta'wiilin, sideedayna ku qaateen. Waxayna sheegeen inayn makhluuqa sifaadkooda u ekayn. Warkaas waa cadiye. Ijmaacaad fara badan la soo guuriyey, ama fara badan soo guuriyey, Ibnu Cabdihaadi iyo kamida, Ibnu Taymiya kamida, rag badan soo guuriyey, ijmaac ku soo guuriyey inay Ahlu Sunna sugeen tilmaanta. Shubhada ugu dambeyda oo aan sheegi raba waxa weeyaan, qaarkooda waxay ku leeyihiin maanta Ilaahay waxaad tidhaahdeen wuxuu soo degaa habeenka markii saddex loo qaybiyo qaybta dambe. Dee adduunkana iskuma waafaqsanaa qaybtaas, oo mashaariq iyo maqaariba isma waafaqsanoo. Qofkan waxaa laga yaaba inay thuluth u tahay, kaasna ayna u ahayn, kan inay habeen u tahay, kana maalin u tahay, kana midba waqti, midba saacaduu leeyahay. Marka say ku dhici kartaa? Waa cajiib. Marka cajiib waa warkaasi. Macnaha hadda suufiyada iyo noocyahaasa wararkaas hadda ku celceliyaan, iyagoo tilmaamaha Ilaahay iyo adilada kusoo aroortay xooga badan warkoodaas rabaan inay ku diidaan rakiiska ah. Laakiin waa war horreeyey weeyaan, iyaga waa looga horreeyey. Sababtoo ragga radinaya waxaa ka mid ah Ibnu Taymiya iyo Ibnu Rajab iyo raggaasaa ka mid ah ragga radinaya oo u jawaabay. Oo Ibnu Rajab yidhi warkaas haddii uu maqli lahaa nabigeenu sal Allahu alayh wasalam iyo saxaabadii, dadkaas gaalay u aqoonsan lahaayeen, su-aashoodana uguma jawaabeen. Sababtoo qofkaasi waa qof maskaxdiisu aad u liidato, hoosaydo, oo Ilaahayba aan tilmaamihiisa si dhaba u rumaysnayn. Waa qof aan Ilaahay aqoonin waaye, si haddii lasoo khulaaseeyo. Sababtoo ah makhluuq ayuu rabaa inuu Ilaahay u ekaysiiyo oo uga qiyaas qaato makhluuqan caajiska oo waxba aan qaba karin oo keligiis meel iska taagan, marba hawl halkoo hawl haya oo daciifkaa taagta daran oo raba inuu Ilaahay uga qiyaas qaato. Taasina wax dhici kara maaha, wax dhici kara maaha. Adilo fara badan aana meeshaas ka muuqata inuu beensan yahay qofkaas, oona xaqiiqatan Ilaahay sida dhabta u rumaysnayn. Bal u fiirso, waxaa soo aroortay Ilaahay inuu addoon waliba u jawaabo oo tukanayo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markuu yidhaahdo, wuxuu leeyahay xamidanii Cabdi, addoonkayga ii mahdiyey. Alraxmaani araxiim, athnaa calaya Cabdi, addoonkayga ii ammaanay. Meeqa addoonaa tukata marka? Inta addoon adduunka ka tukata soo Ilaahay uma wada jawaabin? Waa cajiib. Allah subxaanahu watacaala maalinka qiyaamaha ummadda dhan isagaa xisaabinaya, dhammaantood isagaa wada xisaabinaya, mid walibana gaaruu la noqonaya. Ayib, yaa awooda midaas? Weligiis ma uu suuradaysan ninka su-aashaas la imaanaya, aadka u liidatahay, ma una suuradaysan tilmaamahaas Ilaahay. Allah subxaanahu watacaala marka wuxuu rabaa inuu uga qiyaas qaato makhluuqaadkan. Marka makhluuq waayo wax maskaxda kaaga jira in lagu yidhaha waayo qofkaas. Adigu waa rumaynta Ilaahay yaabad halis uga jirtaaba. Yaa tilmaantan kaliya maahana, tilmaamaha Ilaahay oo dhan iyo awooddiisa oo dhan yaad halis uga sugan tahay. Warkaasi marka war rakhiisa waayo. Hadduu xataa macno yeelan lahaa oo war macnole uu noqon lahaa, adilada miyuu ka hor imaan karaa? Qur-aankii sunnada miyuu caaridi karaa? Iskaba dhaafba inuu kufri yahay. Saa darteeda waxay yidhahdeen culamada, waxay tuhmeen qofkaas caqligiisa iyo iimaankiisa, labadu waa tuhunsan yihiin. Qof warkaa ku celcelinaya haddaa aragtid inay xujo tahay, iska dhaafe, islaamnimadiisa shaki ku jirta. Waa in la yidhahdo war caqiida bal horta iska sug, war Ilaahay iyo makhluuqu isma leh, la iskamana qiyaas qaadan karee, bal horta dib isugu laabo. Tilmaantan kaliya maahan, adiga dhanaa halaysan. Marka shubhadaasi mid meesha ku jirta maaha. Ilaahay siduu u awoodo inuu axad waliba qiyaamaha xisaabiyo, hal marna wada xisaabiyo, siduu u awoodo axad waliba inuu dantiisa u fuliyo adduunka, ayuu u awoodaa axad waliba markay thuluthu leyl u tahay inuu soo dego.
Oo uu intaas ku yidhaahdo: yaa duca dalbanaya oo ducadiisa laga aqbala, yaa wax weydiisanaya oo la siiya, yaa dembi dhaaf weydiisanayo oo loo dembi dhaafaa. Axad weli buu Ilaahay ku leeyahay, waana awooddiisa. Mid annaga noo sawiranna ma ahan, makhluuqana uma qiyaas qaadan karno. Intaasaan kusoo koobaynaa insha Allah. Baaraka Allah fiikum, axsana ilaykum, allahu aclam.